Soo baxday halka kaale, farta bidix kaale waryaa, gur, soc soc soc, taa waryaa, bobsi bobsi waryaa.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo looga bartay in dadweynaha uu ku daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, oo maalmihii dambe safar ku maqnaa qaybo ka mida gobollada dalka, ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Shiikha ayaa maalinta berita wuxuu ka howl bilaabi doonaa xaruntii hore uu ku shaqayn jiray ee Daarutaqwa ee degmada Hodan. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey safarkii uu ku maqnaa qaybo ka mida gobollada dalka iyo soo laabashadiisa, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga.
Ilaahay baa mahad iska leh. Allihii koonkaana keena ayaa mahad iska leh. Mahadaan bilow iyo dhammaasho lahayn Ilaahay baa la keliya wajalla jalaaluhu. Ilaahayaasaa mahad iskale aan u tiirinaynaa. Caafimaadka Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa, cudurkana Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa. Qofku Ilaahay ugu talagalay ayaa caafimaadaya, qofku Ilaahay ugu talagalana xanuun Ilaahay ugu talagalana, siduu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, xanuunka qofka wuxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam, xanuun ma qabto ilaa dembigiisa ayaa lagu dhaafaa. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa oo ayaamahanba ku maqneed gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Hadduu Ilaahay idmo insha Allah, Xudur baa ayaamahan ka soo shaqaynaynay. Shalay ayaa Ilaahay wuxuu noo waafajiyey inaan nimaano magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan baan nimid. Xaruntii aad ku ogeedeen Daaru Taqwa insha Allah oo ka shaqaynaysay Muqdisho, hore ugu shaqaynaysay, oo xaruntaas hadda ka shaqayn doona hadduu Ilaahay idmo. Dadka waxaan ugu baaqayaa dhammaan wax loo talada loo dhiibtaa, wax la aaminaa, cid la aaminaa Ilaahay baa u qaalisan jala jalaaluh. Waxyaabaha badanaa hadda meelaha aan ku soo aragnaa waxaa ka mid ah dadku waxay kalsoonida u dhiibteen in jin la caabudo, in mingis iyo rooxaan iyo faaliyo iyo fooxiyo waxaa dadka inay talada u dhiibtaan. Waxaasaa ku haya, waxaa hebel keen, intaas intaas keen, dadka in la yidhaahdo. Dadka waxaan garanaysaa dhammaan ugu baaqayaan u sheegayaa caafimaadka Ilaahay xaggiisu ka yimaadaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau, Ilahay yidhi. Waxa lagu Qur-aanka Ilaahay waa jala jalaalu. Wax kale maa wadna annaga, waxaan wadnaa Ilaahay idankiisa waa sunnaha nebiga, Qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadka waxyaabaha aan ku daweyna waxaa ka mid ah waa kalaamullah, waxaa kaloo soo xigo waa sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam, sida malabka, xabadsoodada, waxyaabaha ku soo arooray oo magaranaysa sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Cid walbo oo wax ku jira jirkiisa oo sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam daawaadkaas la siiyo, Allah way dhawaaqayaan. Cid walba oo sixir oo sixran, Qur-aanka haddii dushiisa lagu aqriyo waa dhawaaqaya. Cid walbo il ku jirto, noocay doonto ha ahaato, mid jacayl ha noqoto, mid nacayb ha noqoto, mid xasad ha noqoto, mid layaab ha noqoto, wax walbo jirkiisa ku jira bifadlillaahi Qur-aankaas lagu aqriyo dushiisa ayay ku qaylinayaan. Jinka kadaalika, aayadaha jinka oo kale marka lagu aqriyo jinkaas waa dhawaaqayaa. Mid lasoo diro ha noqdo, mid magaranaysa Ilaah baa kuu royahay oo lagu tunto ha noqdo, mid Ilaah baa kuu royahay dadka magaranaysa Ilaah dulmi ku gala ha noqdo, noocay doona ha noqdaan, ilaa way dhawaaqayaan. Dadweynaha reer Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqayaa, waqtiga waa gaabanya, waxaan joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah, Ramadaankiina waana nagu soo foodleeya. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa insha Allah in aan joogi doonno hadduu Ilaah yirahdo inta bisha Ramadaan ka dhiman magaalada Muqdisho, kana shaqayn doono magaalada Muqdisho insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dadka inay Ilaahay magaranaysa talada u dhiibtaan, inay isdabiibaan, Qur-aanka Ilaahay isku dabiibaan. Dhaqaatiirta marka laga soo daala ayaa dadka waxay leeyihin ku fiiriya Qur-aanka, ku fiiriya, u yimaadaan. Qur-aanka ku fiiriya ma ah waxa la hormariya ugu horeeya dadka magaranaysa inay hormariyaan u baahan waa Qur-aanka. Dadka hore sidaasay ahaan jireen, Qur-aankay marka hore hormarin jireen. Qur-aanka qofka goorta la saaro ayaa dhakhtar iyo markaa wixii loo baahan yahay ayaa la geeni jiray. Marka dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta gobolka Banaadir, in badan bayna sugayeen subaxa berita ah oo 25 taariikhdu tahay, maalin Isniin tahay, xaafadda Hodan inaan ka bilaabi doono insha Allah qur-aansaarkii aada ku taqaaneen xarunta cilaajka Daaru Taqwa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan aadna iigu rajeynayaa insha Allah inaan dhammaantiin insha Allah hadduu Ilaahay qadaro inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta murugeysana murugta Ilaahay ka dulqaado, inta dulmana dulmiga Ilaahay ka dulqaado, inta kurbaysan oo maganaysaa kurbadoodana Ilahay inuu ka fiidaan dhammaan insha Allah niin rajeynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.